Waftii hogaaminaya gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo gaaray magaalada Laascanood, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo heer degmo. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascanood iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sool oo u soo jeediyey kelmado soo dhoweyna wafdigaasi.
Waxaana soo gaaray wafdi ballaaran oo hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Maxamed Faarax, ayna ka mid yihiin xildhibaan Saciid Xaaji iyo Maxamed Jaamac iyo xogeyntii gudoomiyaha.
Baashe Maxamed Faarax ee ka mid yihiin xildhibaanada Maxamed Jaamac Cabdi iyo Siciid Maxamed Cilmi. Waxaan leenahay ku soo dhowaada magaalada Laascaanood. Saakina soo gaadheen oo bishu tahay 16. Guddoomiye, magaaladu waa nabadgelyo, wax dhibi ma jiraan.
Mudana guddoomiye, gobolku waa rooban yahay 100%, meel abaarina maanta ma jirto, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaahay mahadsi weeye. Waxa uun saaka waagu noogu baryay nabadgelyo. Wixii shalay dhacay oo dikro warkeeda hayse gaarna aanu kaagu warrami doono mooye, laakiin saaka waa nabadgelyo gobolku. Ku soo dhowow gobolka oo nabadgelyo ah.
Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa dhankiisa ugu mahad celiyey soo dhoweyntan ballaaran ee loo sameeyey, isagoona ka warbixiyey ujeedka socdaalkooda.
Ugu horeyn waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, maayarka degmada Laascaanood, taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka, saraakiisha madaxda kale ee gobolka iyo degmada, iyo dhammaan dadweynaha gobolka, gaar ahaan degmada Laascaanood, sida fiican ee ay noogu soo dhoweeyeen degmada. Haddaan taa ka gudbo, wafdigan uu hogaaminayo guddoomiye Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kuna yimi talada guud ahaan xubnaha wafdiga iyo tilmaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Wafdigani waxay u socdaan hawl gaar ah oo muddo socon doonta oo ay si gaara uga qaban doonaan arrimaha amniga, horumarinta, arrimaha bulshada iyo dhammaan waxyaalaha dareenka leh ee ka taagan gobolka. Waxaana ugu horeyn doonta hawsha muhiimadda koowaad ee ay gobolka ka qaban doonaan hadda waxaa weeye gurmadka loo gurmanayo ciidanka qaranka si loo ilaaliyo amniga guud ee qaranka iyo qarannimada iyo jamhuuriyadda xuduudaheeda. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa xubnaha gobolka iyo degmada ee nagu soo dhoweeyey. Wafdigani wuxuu ka kooban yahay 12 xubnood, 3 wasiir, guddoomiyaha golaha wakiilada oo wafdiga guddoomiye u ah, iyo 8 xildhibaan oo ka kala tirsan 4 golaha guurtida ah iyo 4 ah golaha wakiilada. Dhammaantayo muddo dheer ayaanu halkan ku sugnaan doonaa. Wixii hawl ah ee gobolka taalla iyo degmadana waxbaanu ka qaban doonaa.